Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ugu digay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shabaabku waxay toogteen shan ruux ay ku sheegeen basaasiin. Haddaba magacyada iyo da'da ay jireen shanta ruux ee la toogtay, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Khilaaf xoogan waxa uu ka dhex taagan yahay Saciid Deni iyo wasiirkiisa Juxa. Somalilandna war culus ayay ka soo saartay tirakoobka dadka ay qorsheynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay samayso iyo xilliga la bilaabayo dacwadda maxkamadeynta Donald Trump oo la shaaciyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha ka hadlayay masaajidka madaxtooyada ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku wajaho doorashada Puntland. Xasan Sheekh waxa uu kaga digay Saciid Deni maamulkiisa inay isku dayaan doorasho aan laysku raacsaneyn, waxaana hogaanka Puntland ugu baaqay inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo qalqal gelin karta nidaamkii ay horay Puntland ugu soo caanamaashay. Xildhibaano iyo wasiiro ku sugnaa masjidka madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba u reeban Madaxweyne Saciid Deni oo uu si weyn u dhaliilay qorshihiisa doorashada Puntland, kadib muddo uu ka baaqsanayay in bannaanka uu soo baxo khilaafka isaga iyo Madaxweyne Deni. 3 habeen ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan jirin khilaaf siyaasadeed oo dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland. Maleeshiyada Shabaab ayaa shan ruux oo ka mid ahaa kooxdaasi waxay ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaanay ku eedeeyeen basaasnimo. Shanta ruux ay kooxdu toogatay ayaa waxay sheegtay inay ahaayeen basaasiin la shaqaynaya sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Raggan oo da-doodu ay u dhexaysa 25 ilaa 41 ayay kooxda Shabaab waxay ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib, waxaana kooxdu ay sheegtay in dhammaantood ay qirteen in basaasiin ay u ahaayeen sirdoonada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Maraykanka ah ee CIA da. Sidoo kale maleeshiyada Shabaab waxay sheegtay in mid ka mid a shanta ruux ee toogashada lagu fuliyey uu mas-uulka ahaa dilka Maxamed Dulyadayn oo ka mid ahaa saraakiisha maleeshiyada Shabaab. Dulyadayn ayaa waxa uu ku dhintay weerar ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay taageerayeen kuwa dowladda Maraykanka, waxaana la dilay bishii Juun ee sanadkii 2016-kii. Kooxdu waxay shaacisay magacyada shanta xubnood ay ku toogatay fagaaraha ku yaala degmada Jilib, waxaanay kala yihiin: Cabdicasiis Aadan Maxamed oo 41 sano jira, waxa uu u shaqaynayay sirdoonka maamulka Jubbaland, siday sheegeen maleeshiyada Shabaab. Cumar Cabdi Aadan Dhagaweyne oo 27 sano jira, waxa uu la shaqaynayay sirdoonada dowladda federaalka iyo CIA da Maraykanka. Maday Edbow Madow oo 25 sano jira, waxa uu la shaqaynayay sirdoonada dowladda federaalka iyo Maraykanka, sida Shabaabku ay sheegeen. Musdaf Isxaaq Xasan oo 26 sano jira, waxa uu la shaqaynayay sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Cumar Yuusuf oo 35 sano jira, waxay sheegeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Si kastaba, maleeshiyada Shabaab ayaa marar badan waxay deegaanada ay gacanta ku hayaan ka fuliyaan toogashooyin la mid ah midda ay hadda fuliyeen, iyagoo inta badan ku eedeeya dadkay dilayaan in basaasiyiin ay u yihiin oo ay la shaqeeyaan sirdoonada dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka iyo Kenya.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tirakoob dadweyne oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka sameynayso dalka oo dhan. Somaliland waxay sheegtay inay tahay dal gaar u taagan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaa darteed aysan qusayn tirakoobka ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland. Somaliland xuduudaheeda afarta jahaba way cad yihiin, waana xuduudo caalamiya. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxay u jiraan si sharci ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Bayaanka golaha wasiirada Somaliland waxaa sidoo kale looga hadlay xooska 18-ka Mey, iyadoo Somaliland ay ugu baaqday shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga deegaanada maamulkaas inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana ciidanku ay si gaara xil weyn iskaga saaraan xoojinta amniga. Si kastaba, barnaamijkan ay ka hortimid Somaliland ayaa sida qorshaha uu yahay laga fulin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka, waxaanuu door muhiima ka ciyaari doonaa amniga iyo dhaqaalaha, siday sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay Saciid Deni iyo wasiir Juxa. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Cabdi Faarax Juxa, siday ogaatay warbaahinta. Xogta laga helaya khilaafkan cusub ee ka dhex aloolsan labadan mas-uul ayaa waxay sheegaysaa inuu yimid kadib markii wasiir Juxa uu si adag kaga hor yimid qorshe madaxweyne Siciid Deni uu ku rabo in wax ka bedel uu ugu sameeyo dastuurka. Deni waxa uu doonayaa in wax ka bedel uu ku sameeyo qodobo ku jira dastuurka, gaar ahaan kordhinta tirada xisbiyada rasmiga ee ka soo baxaya barnaamijka qof iyo cod, sida ogaata warbaahinta. Xogahaan helayna waxay intaas ku darayaan in khilaafka Deni iyo Juxa uu gaaray heer madaxweyne Siciid Deni uu qaato go'aan ah in xilka qaadis uu ku sameeyo wasiir Juxa, taasoo uu kaga jawaabayo diidmadiisa ku aadan qorshaha uu rabo in wax ka bedelku ugu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Deni waxaa la sheegay in maalmaha soo socda xilka qaadis uu ku samayn doono wasiir Juxa, iyadoo loo badinayo in booskiisa uu u magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjabo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogeysanayo damaca madaxweyne Saciid Deni ah in la furo dastuurka Puntland, kadib markii kulan xasaasiya uu la yeeshay ururada siyaasadda. Saciid Deni dhowaan waxa uu isugu yeeray ururada siyaasadda, isagoo kala hadlay furitaanka dastuurka maamulka Puntland si ururada kusoo baxa doorashooyinka dowladda hoose looga dhigo shan, halka dastuurka uu qorayo saddex urur siyaasadeed. Si kastaba, madaxweynaha Puntland waxaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi uu ka soo shaqaynayay muddo, arrintaas oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn kaga soo horjeedaan. Ugu dambeynna, xilliga la bilaabayo dacwadda maxkamadeynta Donald Trump ayaa la shaaciyey. Garsooraha New York ee guddoominaya kiis dembiyeedka Donald Trump ayaa weydiistay dacwad oogayaasha iyo qareenada difaacaya Trump inay isku raacaan waqti ka mid ah bilaha Febraayo ama Maarso ee sanadka dambe. Amarkan ayaa ka dhigan in maxkamadeynta taariikhiga ah ee la xiriirta lacag aamusina oo la siiyey gabar samaysa aflaamta gogoldhaafka ay dhici doonto xilli lagu guda jiro doorashooyinka isreebreebka ee xisbiyada Jamhuuriga, oo Trump uu doonayo inuu noqdo musharaxa ku soo baxa si doorashada guud uu wajaho Joe Biden. Garsoore Juan Merchan ayaa sheegay in marka la isku raaco taariikhda, in dhammaan dhinacyada oo uu ku jiro Trump aysan waqtiyeyn karin munaasabado kale. Hadaladiisa ayaa yimid intii uu socday dhagaysiga koobaad ee tan iyo markii Trump la horgeeyey maxkamadda bishii tagtay, isagoo wajahaya 34 ciqaab dacwadeed oo ku saabsan inuu ka been sheegay diiwaan ganacsi. Merchan ayaa dhageystay doodo ku saabsan codsi ay soo jeediyeen dacwad oogayaasha oo ahaa in Trump laga mamnuuco inuu dacaayad ka dhigta qaybo ka mid ah kiiska maxkamadeynta. Garsooruhu waxa uu sheegay in marka uu go'aan gaaro Trump looga baahnaan doono inuu maxkamadda uga soo hor muuqdo hab fogaan araga si loogu wargeliyo. Trump waxa uu beeniyey dacwadda ku saabsan in qareenkiisii hore Michael Cohen uu u celiyey lacag dhan 130,000 oo la siiyey gabadha jisha filimada gogoldhaafka ee Stormy Daniels. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in lacagtan oo la bixiyey 2016-kii looga dan lahaa in lagu aamusiyo Daniels si aysan u sheegin gogoldhaaf ay sheegtay in sanad ka hor xilligaas ay la samaysay Donald Trump.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.